Jamaal Caydiid Ibraahim, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warramay kor u kaca ku yimid qiimaha maciishada, isagoona sheegay in Somaliland ay kala mid tahay wadamada caalamka oo kor u kacu ku yimid, buu yidhi, qiimaha shidaalka iyo ta maciishada. Waxaana ugu baaqay ganacsatada dalka inay u tudhaan shacabkooda danyarta, isla markaana ay hoos u eegaan.
Sixir bararka aafeeyey guud ahaan dunida, gaar ahaana Somaliland, iyo sababaha keenay. Runtii dhinacyo kala duwan ayaa ereye ka yidhi, intubana macnaheedu wuxuu noqonayaa mahmahdii Soomaaliga ahayd ee ahayd "caano jiilaal camba candareen". Sidaa og tihiin, dunida waxaa aafeeyey markii hore cudur COVID la yidhaahdo, dabeedna wuxuu kala xidhay caalamkii oo ay kow ka tahay dalalkii wax soo saarayey ee warshadeynta warshadaha lahaa, konteynaradii iyo maraakiibtii soo qaadaysay ee deliveryga sameynaysay iyo shaqaalihii shaqaynayey ee wax soo saarka abuurayay. Markii intaasi dhacday, weli kamay soo laabin arrin, kamay soo noqon halkaa arrintii. Innaguna waa ka sii xag jirnaa haddaynu nahay reer Somaliland. Dhammaan 100% baahiyaheenna iyo waxaynu isticmaalno dibad bay inooga yimaadaan. Ganacsigeennuna waa waddo qura, one way trade weeye. Waxun baynu keennaa, waxna ma dhoofino. Waxbaynu keennaayoo dunida baahiyaheenno dhan waynu ka keennaa. Wixii dhoofi jirana xoolay ahaayeen, xoolaheennina waa ogtihiinoo halkii ay 3da milyan ugu yaraan 2 milyan iyo badh ay ka bixi jireen 2021, 374,000 oo neef oo qura inaga baxay. Ganacsatada reer Somaliland aad bay u dadaaleen. Waxay muujiyeen 30kii sannadood u dambeeyeyba dhaqdhaqaaqa dowladdeenu ku taagan tahay waxay ahayd cashuurta iyaga laga qaado. Miisaaniyadda dowladda 85% ayaa ganacsatada laga qaada oo custom duty ah, oo cashuurta customka lagaga qaadaa, inland revenue-ga iyo macaashal macaashka. Saddexaasaa dowladda dhami ku noosha. Ganacsatada wax alla waxa ku baaqday oo cashuurina ma jiro. Sanad walbana duruufaha dalkay ka mid tahay oo markay dowladdu wax kordhisaba ama ay howlo u korodhaanba ama ay mashaariic ku dhaqaaqdaba, miisaaniyadda iyo cashuurta annagana waa nagu korodhaa, wana waa bixinaa. Laba arrimood oo ah midna ta raashinka, midna tahay ta shidaalka, la sii dul taagayaa. Dunidu baac mushtarku berigii hore qof iyo aqoontii, qof iyo galaangalkii bay ahayd, laakiin maanta nin waloo ama warbaahin ha ahaado ama xukuumad ha ahaado ama ganacsi ha ahaadee, hadduu nin waliba kombyuutarkiisa keligareeyo, wuxuu saaka ogaanayaa shidaalku halku qiimihiisu marayo dunida. Wuxuu ka helayaa foostada shidaalka ay marka ay qaydhin tahay iyo marka la bisleeyaba intay dunidu ka taagan tahay. Marka waxaad ku daraysaa transportkii soo qaaday, waxaad ku daraysaa cashuurtii dalka laga bixiyey, waxaad ku daraysaa gaadhigii ka soo qaaday booyadda ahaa ee Berbera ka soo qaaday Hargeysa keenay ama Boorama geeyey ama Laascanood geeyey nooligiisii. Waxaad ku daraysaa macaashka ay kaalinta sabaleegaraynaysaa saarayso. Dabeedna markaasaa waxaa kuu soo baxaya qiimaha halku marayo. Waxaa taa ka mas-uula oo maanta u baahan inuu cid walba eegto, nin walba doonaya inuu dalka daneeyaba ha eego, dabeedna halkaas sixirkaa ka arko. Maanta roogu wuxuu marayaa batroolka markay dibadda qaydhin tahay aan weli la shiilin 98 kuwa naaftada, betroolkuna waa 108. Berbera haamaha yaale ee ay dowladdu xukunto, ganacsatada waa u fasax ciddii wax keentaaba inay ku soo shubato, cid gaara uma xidhna. Trafigura waa kambani ajanabiga ugu keenaa, Dahabshiil haamo gaaraa buu leeyahay ugu keenaa, Red Sea, Som Petroleum, Xaaji Cali Waraabe, cid alla cid shidaalka keentaa haamahaasi ka xidhan yihin ma jira, waa ku shuban shidaalka. Markaa bahalkaa waxaa qaaligareeyey duruuftii dunida ka taagnayd. Sixir bararkuna wuxuu ka yimid dunida dhibaatada ka taagan. Wax soo saarkii Dalalka hore u maray ee dhaqaalaha lahaa waxaad mooddaa inay u beddeleen hub ay ku dagaalamaan. Qolada kale waxay ka xidhaysaa gaastii ay batrool marka barafku jiro ay shidanaysay. Qola waxay batroolkii haysay bay qaali garanaysaa oo dhaqaalaha ay kuwa kale ku dhibaysaa. Qolo waxay ka xidhanaysaa baanankii iyo World Bank iyo IMF t ay maamuleysay oo maanta dee Ruush loogu hanjabaya. Markaa dunidii waxay noqotay dhaqaalihii hub lagu dagaalamo oo nuclear ba maho la isku rido. Innaga oo halkaa joognana, markay maroodiyadu dee cartamaan, waxaa ku baaba'un cawska. Raashinka waxaa ku soo kordhay wax badane sixirkii lagu iibinayey ee warshadaha soo saarayay wax kumuu kordhin, laakiin konteynaradii lagu soo qaadayey wuxuu maanta marayaa containerkii 40 feetka ahaa ee China ka imanayay $13,000, markii horena 3,000 buu ahaa. Ka 20-ka feetna 7,000 buu maraya. Waxaa shirkado maanta Somaliland jooga oo kuwii raashinka keeni jiraya oo iska joojiyey inay raashinkii keenaan markii ay iska bixin weyday transportkii iyo wixii ay muxuu ahaayeen ku shaqaynayeen. Marka arrintani waa arrin u baahan in dhammaan reer Somaliland isaga yimaadaan, gaar ahaan xukuumadda, golayaasha qaranka, ganacsatada, oo laga hadlo oo laga fakero waxaynagu soo socda waxaynu ka helayna.
Sidoo kalena guddoomiyaha ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada.
Golayaasha qaranka oo ay dadku soo doorteen ixtiraam baanu haynaa. Waa niman dhalinyaro ah, waa niman shaqa u diyaara. Hadalkii ay shalayto qolo ka mid ihii shirka saxaafadda ku qabteen ay yidhahdeen ganacsatadu waa dhiigmiirato, runtii hadalkaasi hadal ganacsatada dow ku ah muu ahayn. Ganacsatadu waxay diyaar u tahay inay noo yeedhaan oo bikulli ixtiraam wixii ay tabanayaanna weydiiyaan oo aan uga jawaabno. Haddii aanu isqancin kari weyno, markaa hadda ciddii doonaan iyo ciddii qaladka leh ay soo baxdo, inay noo yimaadaan oo ay naga codsadaan in halkayga noogu yimaadaan oo aan u diyaar garowno iyo aanan u tagno, labadaba diyaar baanu nahay. In aanu xaaladda dalka iyagoo u daraynaya annana aanu u daraynayno isaga nimaadno ka wada hadallaa baanu jecelnay. Inay xukuumaddu goobjoog ka ahaato iyaduna meesha joogto diyaar baanu nahay. Dalkeenna maanta tala qaran buu u baahan yahay. Dunida waxa maanta wax waliba wax kor usii socda mooye wax hoos u socdaa ma jiraan. Inta aynu baahideennu dibad ka imanaysana dhibtaasi wayna haysataa. Waa in loo helaa wixii lagaga maarmi lahaa ee 10-ka sanoo soo socda iyo 20-ka sanoo soo socda qorshihii dalkan loo dhigi lahaa ee wax soo saarkeena loo jeedsan lahaa in ayuunbaa inaga saari kara. Laakiin intaynu dibad ku xidhannahay ee dibad wax ka keenayno dee maalin walba halka sixirku ka marayo ayuun baynu ku.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.